Meesha fadhisa, rag iyo dumar, nin walbaba xilkuu haysto ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta marka hore waxaan ka jawaabaa 16-kii Janawari 2023 Xaradheere tagna. Xaradheere 16-kii Janawari 2023-kii ayaan Xaradheere qabsanay. Aniga waxaan ka soo tegey marka February 10-keeda inay ahaydaan jeclahaan ka soo baxay. Waxaan joogaa hal sano iyo 2 bilood, bas waa hal sano iyo bil, waa hal sano iyo 2 bilood. Waxaa waaye qaraabo, meesha waa la wada joogay, rag iyo dumarba waa la wada joogay, waana la wada joogi doonaa waxay nool. Nasiib wanaag, intii hadda aan joogay inta badan khilaaf badanna ma jirin, dhib badanna ma jirin. Dhimashu waxay uun ka dhacda waa kow shilkii baabuurka iyo tuulo cadaa dagaalka aan ka galnay iyo meel yaroo si yaroo qalada nin ku dhintay. Laakiin dhimashada tiro badan ay ku dhimatay 12 nin, ay ku dhimatay saddex nin Xaradheere dhexdiisa ku dhimatay. Intaasba anigu waa ka soo maqnaa, intaa anigu waa ka soo maqnaa. Waxaan aad iyo aad saakay ugu faraxsanahay aqligeenna iyo aqoonta Saruur hadduu keenay mujaahidiintii ama shahiidiintii ku dhimatay meeshaas caruurtoodii inaan iidsiino. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waa la dhimanaa, qof walbaabana xilliguu dhimanaa, ama hoo hormarto ama hoo daba marto ama da'o ha disho ama xabado ha disho ama duqnimo ha disho, waa la dhimanaa. Laakiin qofku waxa fiican inuu taariikh fiican ku dhinto. Waxaan ku dhimanaynay meelaan la sheegi karin hadda magacyadeeda inaan sheega ma jecli, laakiin hadda goofkeennaa ku dhimana xaq waayo. Waxaa ka sii fiican annaga dadkii mujaahidiinteennii dhallinyaradaada ee ku dhimatay ilmahoodii oo la iidinayo oo la og yahay ayaa ka sii fiican. Waa taariikh fiican waaye, taariikh fiican waaye. Haddaan marka dhallinyarada rag iyo dumarba arrintaa ku dadaalaya, aad iyo aad Ilaahay karaamaha idinka siiyo, Ilaahay wax kheyr qaba ha idinkugu bedela waxaad bixinaysiin. Waxaa waaye waxaa la rabaa niman yahow, haddii runta la sheego, nimanka meesha jira Xaradheere waxay ku joogaan waa adinka, ama dhalinyaro ha noqoto, rag ha noqoto, dumar ha noqoto. Masalan hadda inta Xaradheere tagtay, wasiirka hore Xaradheere wuu soo tegey, waa noogu yimid. Guddoomiyuhu waa noogu yimid, guddoomiye ku-xigeenka Haweeye iyo waa noogu yimaadeen. Casayr madaxweynaha Galmudug waa la socday. Haddii dadka ma wada tiri kara, laakiin rag badanoo noo yimid baa jira, rag iyo dumarba waa qaar noo yimid baa jira. Dhalinyaro buug keenaa jirta. Nin wiilkaa garka weyn magaciisa ma aqaana ya, ninkaas ragga noo yimid oo kamid ahaa, dhakhtarku dadka noo yimid oo weliba macaawanada keeno ahaa. Guddoomiye ku-xigeenku waa sax waaye, waa noo yimid, buug iskoollo ayuu keeneen. Waa taariikh fiican bay ahayd, cid walbana waa arkaysa inaan magaalada leenahay oo waddanka leenahay, waxyaabaha caddaynay ka mid ahayd. Waxaa la rabaa marka dhalinyaro inta shahiidayna yaan la hilmaamin, inta weli xagga jirtana yaan la hilmaamin. Anugu mar aan ka hadlayna akoon ayaan waxaa idhi, fiiri, waan haddana waa dhahaa, saruurka Xamar jooga ganacsiga haysta hal santi ay siiyaan ma jirto ciidamadaas. Nin aanan magaciisa sheegayn oo Saruur Madarkacisa oo waxaa jira $2,000 uu soo dhiibay, wuxuu soo marsiiyey Gobaad. Gobaad waa ii sheegay, wuxuu yidhi magaciisa in la sheega lama rabo, laakiin taarikhdaa sheegi doonto, waa sheegaynaa xilligaan sheegnaba, laakiin hadda ma sheegayno, soo ma garan. Laakiin waxa waaye nimankaa qaraabada oo Xamar jooga ganacsiga haysta, haddii waad arkaysin kulley, anigu idiin sheegi maayo hadda, dadkana isku diri maayo.
Laakiin waxaan ka hayno male. Inta lagu nool yahay waa inta meelaha dibaddaa jirta. Ciidankaa meesha joogaa, haddii baawur la samaynayo, haddii mid olyo laga samaynayo, haddii beteri dhacay, haddii waxaa wax samey, waa u nimankaa dibadda jira, ma ahan kuwa Xamar gudihiisa ku jira. Ma garanayna meel ay nagala dirirsan yihiin. Shuhaadinta dhimatay rag waa rag 19 qof inay yihiin aan jeclahay, 19 qof inay yihiin ayaan jeclahay, oo ugu horeeyaan labadii nin ee baabuurku la gadoomayay, oo ku xigay wiilkii muxuu ahaay badda markii la aaday oo uu dhalay ninka la yidhaahdo Cali Abtigay ou dhalay ku dhintay. Waxaa ku xigay Tuulo Cadaad wiilkii ku dhintay. Waxaa ku xigtay tii ugu dambaysay oo shahaadada rasmiga ku dhimatay. Waxaa kale wax sheeg sheegayo. Marka waxaan leeyahay dhallinyarooy, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Inta aabbahood dhintana waxaan leeyahay, annagoo na wada dhinta aabbihiin, qofuu gooni uga dhinta ma jiro. Annagoo naga wada dhintay, annaga aabbayaashiina, annaga adeerayaashiina, annaga awoyaashiina, wax alla wixii aan idinla qaban karnana waa idinla qabanaynaa, waana idinkula dadaalaynaa. Aabbayaashiina meel fiican bay mareen, annaguna haddii Ilaah yidhaahdo meesha fiican waa uda soconnaaye. Ilaahay naguma ceebeey. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nagu ceebeyn. Fiiri, waxaa jirta taariikhda in la qoro waa fiicanta, taariikhda in la qoro waa fiican tahay. Nimankaasi waa dhinteen, meel fiican bay ku dhinteen. Waxaan arki jiray taariikh ay qoraan qoladan reer waqooyiga SNMta oo ay qoraan shuhaadadii 17-kii, waxay yidhaahdeen 17-kii oo maya Burcaduuray ay yidhahdeen, Burcaduuray, 17-kii Burcaduuray waa 17-kii Octoobar. Meesha dagaalku ka dhacana waxaa la yidhaahdaa Burcaduuray. Ninka ku dhintana waxaa la dhihi jiray nin Leexle la yidhahdo, corneyl ho ahaa. Waxay ka dhigaan marka taariikh. Annaga 12 nin meesha ay nooga dhimantay inaan taariikh ka dhigi weyno, jurujuro inaan taariikh ka dhigi weyno, waa nasiib darro waaye. In la qoro waa fiicanta. Marka qaraabo dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Aan jiifka ka kacno. Annaga rag waa naga dhintay, laakiin waa nalaga dhib badan yahay, waa nalaga dhimasho badan yahay. Kuwana soo aaday 10 jibbaara dhimashadooda naga badneed, laakiin annaga waxaa waaye xaqudiriraan ahayn. Laakiin ajaanib Oromo u badan iyo niman deegaanka nala lahayn, markuu deegaankaadi kugu soo aado waa kaa xaq daran yahay. Annagu uma soconno dhul islaameed, waxa aan meesha xudunteena ku duugneed waayo meesha ay nagula dirirayaan. Waa naga xaq daran yihiin, waa iska celinaynaa, waana ku dhimanaynaa. Annaga waxaan u malaynaa intiinaan anaa idinkugu weyn, soo ma garan. Waxaa la rabaa marka, niman yahow, aan dagaalka wada galno oo si walbaba aan wada galno. Brofesereenta doctoorka fadhiyo iyo muxuu ahaay ragga lamida, waxaa la rabaa cilmiga laftigiisu dagaalku ku jiraa, aqoonta laftirkeedu dagaalkay wax ka qaybay ka tahay. Sababtu wax walba haddii taariikhda la qoro, haddii taariikhdii layska aamuso oon waxba la qorin, waxa weeye waxaan waa eber waaye. Marka waxaa la rabaa, waa ku dheeraada hadalka, adinkoo iga raalli ah, dhalinyaro, dhallinyarada hawshan gashay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idinku mahad celinaa, waa xaq baad samayseen, waa idinku taageeraynaa. War guriga guryaha soo gada keena haddaad tirahda waa gadaynaa, waa idin keenaynaa. Agoonta waa inaan tixgelinaa, agoonta waa inaan tixgelinaa. Kii shaqa loo raadi karo qaangaara shaqa ha loo raadiyo, kii la biili kara ha loo biilo. Ma ahan iidda maanta iidda kaliya in laga dhigo, iidda kaliya in laga dhigo maahane. Agoonta waa in mar walbaba dhallinyaro haddii aad taariikh fiican waayo oo noo horseedeen, siyaasadeenna waa aragnaa, maalqabeennadana waa aragnaa, laakiin dhallinyarada maskaxdooda ka fiican wax walba. Waa ku dheeraa hadalka, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan yahay Abu Maalin oo ka dhawaajiyey qodobo aada muhiim oo.